Nimanka khuraafiyiinta ah ee shirkiga iyo khuraafaadka iyo bidaca looyarada u ahi kitaabu tawxiid aad bay u necab yihiin. Cidda shirki ku sugani tawxiidka iyo soo hadalqaadkiisa inay aada iyo aad ay u dhibsadaan. Waxaan dhegaystay qaarkood oo leh Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu yidhi saxaabadu tawxiidka may garanayn.
Saxaabadii marka maxayna aqoon mas'alada muhimka ah oo xaqullah calayhim inayna garanayn. Yaa garanhayo oo sharxahayo oo Fatxulmajiidka ka qorhaya? Asaga inuu garanayo sheeganhaya oo dadkii u qorhayo u alifayuu sheeganhaya. Saxaabadiina ma garanayaan buu yidhi, badankoodu ma aysan garanayn ayuu yidhi.
Qofka marka baadilku uu indha tiro xataa culumtii uu yaqaanay ayaan shaqaynahayn. Waxaa laga yaaba ninka sidaa li inuu alfiyaha xifdisan yahay oo uu dhigana. Marka sidee loo odhan karaa alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab ayaa saxaabada jahli ku tilmaamaya? Nimanka khuraafiyiinta ah ee shirkiga iyo khuraafaadka iyo bidaca looyarada u ahi kitaabu tawxiid aad bay u necab yihiin. Waxay ku naceenna ma jirto inuu tawxiidka ka hadlayo shirkigana la dagaalamayo mooyaane. Ilahay baana kitaabkiisa ku sheegay cidda shirki ku sugani tawxiidka iyo soo hadalqaadkiisa inay aada iyo aad ay u dhibsadaan. Kitaabkan wax masaa'il caqadi ah, caqiide ah, tawxiidka ku saabsan oo khalada si kastoo ay u rogeenba way ka waayeen. Marka waxay isku dayeen in meelaha qaarkood xagga macno ahaan inay duwaan si ay kitaabkan dadka uga tanfiiriyaan. Waxaan dhegaystay qaarkood oo leh Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu yidhi saxaabadu tawxiidka may garanayn.
Wuxuu leeyahay Maxamed bin Cabdilwahaab kitaab la yidhahda kitaabu tawxiid uu bixiyey. Wuxuu doona ha u bixiyey, laa tahumuna tasmiya. Hadda magacaas magacu murugo naguma hayo. Walasmaa'u laa tugayiru alxaqaa'iq, asmaaduna xaqiiqada ma bedeli karaan, wixii ku yaallaa ku yaalla. Laakiin dusha maxaa kaga qoran? Far qurxoon oo kitaabu tawxiid baa kaga qoran. Waxaa ku yaallana waxa haddaan sheegi doonaabaa ka mid ah. Wuxuu yidhi alkhaamisa, masaa'il buu markaa tirinhaya, masaa'il ayuu tirinhaya. Markaasuu wuxuu yidhi mas'alada shanaad waxay tahay ana hadihi almas'ala laa yacrifuhaa akharu asaxaaba. Mas'aluu ka sheekeynaya, masaladaas waxay ahayd ma taqaan? Masaladaas waxay ahayd mas'alada ah macrifatu xaqi illaahi calaa cibaadih wa macrifatu xaqi alcibaadi cala allah. Mas'aladaas waxay ku saabsan tahay oo uu ka soo hadlahaya waxaa weeyaan xaqa Ilaahay addoomankiisa uu ku leeyahay barashadiisa iyo xaqa ayagu Ilaahay ku leeyihiin addoomanku hadday gutaan xaqiisa, hadday xaqiisa gutaan. Oo hadda markaa Ilahay xaqiisa waajib kugu yahay, lakiin adiga xaqaas aad Ilaahay baad ku leedahay la leeyahay waajib Ilahay kuma aha, Ilahay waxba kuma waajibaan. Marka masaladaasuu ka soo hadlahay. Masaladaas marka wuxuu yidhi laa yacrifuhaa akthar asaxaaba. Hadda matniga Fatxulmajiidkay ku taallaa, wax la qarin kara maaha. Saxaabadii marka maxayna aqoon mas'alada muhimka ah oo xaqullah calayhim inayna garanayn. Yaa garanhayo oo sharxahayo oo Fatxulmajiidka ka qorhaya? Asaga inuu garanayo sheeganhaya oo dadkii u qorhayo u alifayuu sheeganhaya. Saxaabadiina ma garanayaan buu yidhi, badankoodu ma aysan garanayn ayuu yidhi.
Waxaana taa u daliila waxaa ku taala kitaabu tawxiid ana hadihi lmasala laa yacrifuha akthar asaxaaba. Masaladu waa masalada inuu Ilaahay addoomaha xaq ugu leeyahay inay caabudaan. Markaa saxaabadu may garanahayn inuu Ilaahay xaq u leeyahay in kelidii la caabudo. Macanaa tawxiid iyo laa ilaha ila allah may garanahayn saxaabadu, saasuu ujeedaa bay yidhahdeen. Arrinta noocaasina wax saxa maaha, waa taxriif iyo been abuur. Masalada sheekhu uu sheegayaa saddex mas'alaa isdaba yaalla, hadda u fiirso. Mas'alada 13aad ka soo bilow, macrifatu xaqi illaahi calayna, waa macna laa ilaha ila allah, xaqa ilahay addoomaha uu ku leeyay in la garto ah an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Masalada 14aadna akhri, macrifatu xaqi alcibaadi calayhi ida addow xaqahu, in la garto xaqa addoomu ilahay ay ku leeyihiin ilahay isugu waajibiyey xaqa ilahay hadday gudaan. Masalada 15aad u kaale, ana hadihi almasala laa yacrifu akthar asaxaaba. Haadihi waa ismu ishaara, hal yushaaru bihi ila albaciid am ila alqariib? Ma wax dhow baa lagu ishaaraa mise wax fog? Qariibkaa lagu ishaara. Iyaguse waxay doonayaan masaladan dhow ee 14aad ee tan 15aad ee sheekhu uu ka hadlayo ka horeysa inay ka boodsiiyaan oo ta 13aad ismul ishaaraha ay u celiyaan oo ay yidhaahdaan Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu yihi saxaabadu may garanahayn in xaqa Ilaahay uu yahay in kelidii la caabudo oon loo shariik yeelin. Qofka Marka baadilku uu indha tiro, xataa culumtii uu yaqaanay ayaan shaqaynahayn. Waxaa laga yaaba ninka sidaa li inuu alfiyaha xifdisan yahay oo uu dhigana iyo kutubta naxwaha kale oo ay ku qoran tahay haadihi inay tahay ismu ishaara oo qariibka u noqda. Masalada uu ka indhabeelayo, masaladii dhoweyd oo ah macrifatu xaqi alcibaadi caleyhi ida addow xaqahu wuu ka boodo, masaladii fogeyd oo ah macrifatu xaqi illaahi cala alcibaad, masaladaasi ayuu u celiyey. Ismul ishaarahaas wuxuu inoo faa'iideynayaa masalada sheekhu uu ka hadlaya inay tahay mas'alada dhow oo ah bishaaradaa ah addoonka Ilaahay caabuda ee waxida Ilaahay subxana wa tacaala inaanu cadaabahayn. Masaladaas ayaanay saxaabada badankoodu aanay garanayn ama in badan oo kamidi. Miyuu iska yidhi hadalkaa sheekhu? Iskama odhanay, bal waa hadalka nebiga alayh salatu salam ayaa tusinaya. Marka laga yimaado luqa ahaan ismu ishaaruhu inuu mas'alada qariibkaa uu noqonayo, hadalka nebigu wuxuu ka tusinayaa marka koobaad Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu oo min culamaai saxaaba ka mid ahaa, bal kuwooda u waaweyn sida aynu xagga dambe ku arki doono. Markuu rasuulku ku yidhi: "Atadri ya Mucaad maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu lcibaadi cala Allah?" Muxuu ugu jawaabay? "Allahu warasuuluhu aclam." Taa ishkaal baaba lagu soo arorin kara. Waxa la odhan kara labada mas'alaa la israaciyey. Saxaabaduna hadduu nebigu masale ay garanayaan uu weydiiyo, waxay ku jawaabi jireen min baabi ta'adub, "Allah warasuuluhu aclam" bay ku jawaabi jireen. Ee masalada muhimkii waxa weeye, intaa dabadeed nebigu calayhi salatu salaam masaladii buu u sheegay. Wuxuu ku uhi: "Xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduu walaa yushrikuu bihi shaya, wa xaqu lcibaadi cala Allah an laa yucadiba man laa yushriku bihi shaya." Mucaad waa ku farxay bishaarada noocaasa. Masale aanu hore u haynin ayaanay bishaaradaasi noqotay. Waxaanu ihi: "Afalaa ubashiru nnaas?" Dadka ma ugu bushaareeya nebigu oo ma ugu warramaa, ma u sheegaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa tubashirhum fayatakiluu." Riwaayadda Bukhaari: "Laa tubashirhum fa inii akhaafu an yatakiluu." Ha u bushaareen, waxaan ka baqanayaa inay camalka saalixa iyo udheerayntiisa iska daayaan oo bishaarada iyo fadliga ay isku halleeyaan. Haddii saxaabadu ay garanayeen, muxuu nebigu Mucaad u yidhi ha u sheegin? Soo hadal macna daraa noqon maayo? Wax ardaydaniba ay og yihiin, haddaan arday ardayda ka mida ku idhaahdo "War ha u sheegin, waxaan ka baqanayaa inay si khaldan u fahmaan," hadalkaygu wax macnaa buu soo kordhinaya? Soo laygu odhan maayo waabay og yihiin oo way yaqaanaanbe? Macnaheedu hadda garan maayaan iyagoo bishaaradan ma oga, saa awgeed adigu ha u sheegin. Marka haddii saxaabadu ridwaan ullahi calayhim fadligaa gaarkee tawxiidku uu leeyahay ay hore u yaqaaneen, nebigu saxaabada Mucaad kuma idhaahdeen ha u sheegin, kuma idhahdeen. Yacni ogaan la-aanta ha iskaga baaqi ahaadaan oo camalka saalixa ha ku dadaalaane, ha u sheegin saana camalka saalixa uga gaabin. Macnu waa saas oo iska cadday. Musanifka marnaba hadalkiisa macnihiisu maaha saxaabadu may garanahayn ana xaq Allahi cala alcibaad an yacbuduu walaa yushrikuu bihi shaya. Daliilka tusinayana waynu sheegnay. Waxaa kaloo u daliila kitaabu tawxiidka laftiisa ayay ku qoran tahay saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim inay mas'aladaasi yaqaaneen, inuu Ilaahay kelidii cibaado uu xaq u leeyahay. Qof islaamnimada ku cusub oo masaladaa furuucdeeda wax ka mida jahliseejiya mooyaane. Waxaynu ku arki doonaa masaa-isha baabka man tabaraka bishajarin wa xajarin wa naxwihima, masaa-isha xadiidka Waaqid uu sheekhu ka istimbaatay. Wuxuu yihi: "Qowluhum wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin." Waa qoladii nebiga ku yihi: "Ijcal lana data anwaad kama lahum datu anwaad." Qowluhum fiihi, hadalkaa uu yihi qolada iyada sidaa tidhi qolo islaamnimada ku cusub baanu ahay oo goor dhaweed gaalnimo ka timi, fiihi ana gayrahum laa yajhalu dalika. Waxaa laga qaadanayaa qoladaa islaamnimada ku cusbayd mooyaane saxaabada intooda kale inaanay jahli kaga sugnayn in cibaadada Ilaahay uu kelidii xaq uu leeyahay. Taasi waa taas. Mas'alo kale oo kitaabkan laftiisa ku taalla, baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljanata bigayri xisaabin walaa cadaab, waa baabka saddexaad ee abwaabta kitaab tawxiid. Masaaishiisa sheekhu wuxuu ku keenay masale odhanaysa cumqu cilmi saxaaba, saxaabada cilmigoodu siduu u qoto iyo xeel dheeraa, limacrifatihim anahum lam yanaaluu dalika ila bicamal.
Oo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi wamacahum 70,000 yadkhuluuna aljanata bigayri xisaabin walaa cadaab, saxaabadu nebigu alayh salatu salam maruu ka tegey waxay falanqeeyeen talo qoladaasi waayo. May odhan waa reer hebel, may odhan waa kuwa nebiga isku qola ahaayeen, may wax kale kumay sheegin, kuway aabayaashood awliye ahaayeen. Ee waxyaabo markaa camal ah in arrintaa lagu gaadhay ayaa falanqeyntooda ka soo baxday. Marka sidee loo odhan karaa alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab ayaa saxaabada jahli ku tilmaamaya, ama le laa ilaha ila allah may garanahayn, iyo in Ilaahay subxana wa tacala kelidii cibaado xaq uu leeyahay, isagoo kitaabkan laftiisa intaasoo meelood ku sheegay saxaabadu ridwaan ullahi calayhim siday aqoon ugu lahaayeen tawxiidka iyo cilmigoodu siduu u xeel dheeraa?